Maxaa loo aqbali waayey ducadeena? Waa mowduuc ay iga codsadeen walaalo aad iyo aad u badan in aan ka hadlo, ay iga codsadeen in aan ka jawaabo su-aashaas. Soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinka hana wada xifdiyo, aamiin. Faa-iisa soo dhawow, Guuleed soo dhawow, Caaisha soo dhawow, Aasiya soo dhawow. Magacyo qurux badan ayaa ujeedaa dhammaan, yar weyn, dhammaan soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Saacadooyin ka hor waxaan yani aan iclaamiyey waxay tahay inaan ka hadli doono mowduuc ah maxaa ducadeena loo aqbali waaya. Yani xitaa liveka kor ay ku qoran tahay. Waxaan rajeynaya waxay tahay insha Allahu tacaala in qalbigiina aad iisoo jeedisaan daqiiqadooyin yar, insha Allahu tacaala, quluubtiina inay iisoo jeedisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinka hana wada xifdiyo, aamiin aamiin. Diyaar waatiin soomaan? Aniga diyaara insha Allah. Soo dhawaan insha Allahu tacaala, walaalihiin kalena sii gaarsiiya si ayagana ay ugu wada faa'iidaystaan. Sababtu waxay tahay bil barakeysan aan ku sugannahay, khayrka, wanaagii, taacada Ilah subxaana wa tacaala in lagu dadaalo dhegeysigiisa iyo maqalkiisa iyo faafintiisa waa shay loo baahan yahay. Ilah subxaana wa tacaala uuna amrayaba: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaashada, isku walaaleyshta, isku yimaada, yacni idinkoo isku kaashanaya waxay tahay Alla ka cabsiga iyo wanaagga iyo khayrka. Hana isku kaashanin buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay xumaanta iyo wax walba Ilahi subxaana wa tacaala uu diiday oo anagana inoo fiicnaan, maskaxdeena inoo fiican, mustaqbalkana inoo fiicnaan. Aan bilaaban insha Allahu tacaala. Ilah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana Ramadaanka markuuna amray kadib: ya aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu ku xijiyey waxay tahay inay Ramadaan ay tahay maalmo kooban. Kadib Ilah wuxuu ku xijiyey waxay tahay in Ramadaan ay tahay bish Ilaah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Kadib maxaa ku xiga mataqaanaan? Waa mawduuca maanta u fadhinaba. Waxaa ku xiga waxay tahay aayadda Ilahi uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Ilaahay ayaa Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, addoonkayga hadduu ikaa weydiiyo. Ilaahay ba adig ku raadinaya, ba Ilahi subxaan baa adiga ku doonaya. Wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, addoonkayga hadduu ikaa weydiiyo. Saxaabada walaalayaal badanaa Nabi sal slam su-aal ay weydiin jireen: qiyaamo goormee waaye? Ruuxda nafsadda ay wax weydiin jireen, waxay su-aalooyin kala duwan ay weydiin jireen. Kadibna Ilahi subxaana watacaala ayaa jawaabi jiray. Laakiin su-aashan way ka duwantahay. Ilaahay baa toos wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa addoommadeeda, yani waidaa sa'alaka cibaadii canii, hadduu ikaa weydiiye aniga addoonkayga, waxaa dhahdaa fa inii qariib, waan u dhowaahay. Kadib maxaa ku xiga? Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ka ajiibaa marka wax i weydiisanaya. Maxay ka dhigan tahay? Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisanaysa inuu kaa ajiibayo. Yacni ma jirto duco aad Rabbiga weydiisa ilaa waa laga ajiibaya. Maanta ka sheekeyn doona sidee yani sidee bay maxay tusinaysaa aayaddan, ducooyinka sidee loo ajiibaa iyo dadka dhahaya ducadan maxaa loo aqbali waa iyo wixii la mid ah. Maanta waa soo fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Ilah wuxuu le marka waa u dhawaaha addoonkeyga markuu i weydiisto waan ka ajiiba. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, markuu addoonkeyga wax i weydiista hee waan u dhowaahay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nabi sal slamna wuxuu leeyahay: ma jirto qof Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisanaya ilaa wuu ka ajiibaa. Bes yacni hadduusan qofkaas ku ducaysaninba xumaan, hadduusan qofkaas ku ducaysaninba yacni dulmi iyo goosme iyo waxaas, hadduusan ku ducaysaninba, ilaah automatisch toos ayuu u aqbalaya Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, su-aal baa rabaa inaa idin weydiiyo. Su-aashaasoo ah: qofka horta rabbigiis muxuu duco weydiistaa? Qofka muxuu horta duco, muxuu u ducaystaa qofka? Sababtu waxay tahay, haddaan ka jawaabo, sababtu waxay tahay sababtoo ah addoonkan wuxuu rabaa kheyr, soo ma ahan? Addoonkan wuxuu rabaa wanaag, soo ma ahan? Yacni arrintaas uu rabbigiisa weydiisanayo ayaa wuxuu u arkaa waxay tahay inay kheyr tahay, soo ma ahan? Yani adi markaa leedahay Ilaahayo caruur baariya ay sii, yacni adiga arrintaas ma haysatid, laakiin waxaad u malaynaysaa waxay tahay caruurtaas inay yani ku fiican yihin. Adiga Rabbi ayaad weydiisanaysaa inay khayr ku tahay ayaa ogtahay. Gaariyo qof weydiisanaya sharciyaa laga yaaba inaa Ilaah weydiisatid. Sababta u weydiisad maxay tahay? Adiga khayraa rabtaa. Yani waxaa rabtaa waxay tahay hadafkaaga waxay tahay in baasboorkaas aa heshid, kadib wado badan, wado yani wadamo badan aa aadi kartid, amni aad ku noolaa kartid, soo ma ahan?
Yacni qofka muxuu rabbigiisa u weydiistaa? Maxaa qofka addoonka rabbigiisa u weydiista? Sababtoo ah khayr ayuu rabaa, soo maa? Sax, waa isku waafaqna, sax? Qof walba anaga naga mid ah, sax? Nacam, nacam, waa ujeedaa, maasha Allah, jazaakum Allah. Qof walba khayr uu rabaa. Dhegeysta marka, mararka qaarkiis waxaa dhacaya, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Addoonkeygiyo, addoonkeygiyo, adi khayr sooma rabin, sooma rabtid khayr? Ilahi wuxuu ku leeyahay: Anaa khayr ku siinaya, aniga ayaa kuu og waxa khayr kuu ah. Addoonkey, adi khayr ma rabtido, adi wanaag ma rabtido, adi wax fiican ma rabtido, anaa ku siinaya wax fiican. Yani waxaa leedahay: Ilaahayo, arrintaas ii sahal. Ilaah subxaana watacaala, adiga arrintaas ii sahal, sababta aad u leedahay waxay tahay wanaagaa rabtaa, khayr rabtaa. Ilah wuxuu leeyahay: Anaa ku siinaya khayr. Waxay tahay khayr sooma rabtid? Anaa og, anaa cilmi u leh arrintan, anaa yacni adduunka dhan ku keen, anaa ku og wax khayr ku ah, soo maahan? Anaa ku siinaya, sug. Waa lagu dib marinaya marka adoo ogeynba. Yacni waxaa laga yaaba hata in lagu siiyo khayr inaysan kuu ahayn. Ilah wuxuu leeyahay: Casaa an tuxibuu shay-an, waxaa laga yaaba inaad shay jeclaataan, dhalaal, qurux, yani wanaag ina u moodid, laakiin wahuwa sharun lakum, adi aadan ogeyn inay shar kuu tahay. Su'aal idin weydiinaya, su'aal fudud, walaalayaal. Cunugaaga adiga, cunugaaga 10 shukulaata hadduu ku weydiisto, shukulaa waa kana KitKat, midka kale, magacyada shukulaatada badan yihiin, maanta dhan shukulaatada kaa qaato, haddana shukulaatada 11aad hadduu ku weydiisto, aad dhahayd maya, maku siinayo, cunug muxuu maleynaa? Wuxuu hooyo xaasid waay, hooyo way ii diiday, aab wuu ii diiday shukulaatada inuu siiyo. Saas yani saasuu isleeyahay, soomaa? Sawirkiisa wuxuu isleeyahay waa lii diiday aniga. Laakiin adi sababta ugu diidays maxay tahay? Waa jecel aad jeceshahay, sax? Maxaa ugu diiday adi shukulaatadan koob shukulaatada 11aad? Maxaa u siidays? Waaba jeceshahay cunugaaga waaye. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah adiga waxaad ka fekeraysaa waxay tahay mustaqbalka dheer. Waxaa og tahay shukulaatada badan uu cunayo in hadhow yani cudurro badan uu sababi karto, sonkor ahaato, in ilkihiisa aysa u fiicnaan, waxyaabahaas iyo wix lamid ah, hadhow cuntada kale xitaa uusan cunin, macmacaanka uu la qabsado iyo wix lamid ah. Adiga sababta ugu diidays maxay tahay? Wanaagaa ogtahay, adiga waa ogtahay, meel dheeraad ka fiirinaysaa. Asigana wuxuu fiirinaa hadda shukulaato hadda la cunayo, now, hadda shukulaato hadda la cunayo fiirinaa. Marka markakiis waxaa dhacda, walaalayaal, mataqaanaa, Rabbi gacanaa u taaganaysaa, Ilahay ducaduu ka aqbalay, laakiin adi ma ogtid. Adi muhiimadaada waxay tahay ina khayr aa rabtid. Ilahi waxaa leedahay: Kan isii, kan isii, kan isii, kan isii. Arrintaas khayr u agta. Ilahi wuxuu ku leeyahay: Addoonkeygiyo, khayr soo ma rabtid? Anaa og khayr waxa ku ah, anaa khayr ku siinaya. Ilahay khayr ayuu ku wax, yani wax khayr kuwa adiga wax kuugu habboon ayuu Ilahi subxaana watacaala uu ku siinaya. Marka waxaa ka waa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad duco aad Ilaah subxaana wataala wax aad weydiisatid dib ay kugu dhacda buxaas, yani hadda inaysan khayr ku ahayn, laakiin 2 sano kadib, sanad kadib, 3 sano kadib in lagu siiyo. Walaalayaal, su-aala idin weydiina: imise wax ayaa jirto adiga marka ugu khayr aa umalaynaysa inay fiican tahay, beautiful, nice, wax fiican umalaynaysa, laakiin gadaal aa ogaat inaysan ku fiicneenba? Ama imise mar aa umalaynaysa inay ku fiicneen, aa isdhehaysa may, ma fiican, ma fiican, gadaal markii dhacday oo arrintaas dhexgashay aa isdhaha: Aw, haddii dhici lahaa arrintan, Allah, way ii fiicneedba. Way jirtaa, soomaan? Way dhacdaa, soomaan? Ha, way dhacdaa. Jawaabtu waa ha, way dhacdaa. Yacni waxaa dhacda marka qaarkiis, walaalayaal, waxay tahay in arrin hadda Ilaah subxana wataala aad weydiisatid, laakiin dib gadaal in lagaa siiyo, in gadaal lagaa siiyo. Bal walaalayaal, Nebi Yacquub waan naqaanaa. Nebi Yacquub yuu dhalay? Waa su-aal. Nebi Yacquub carruurtiisa yaa ka mid ah, walaalayaal? Ya ii sheega, qofku ugu horey sheego. Haye, hal qof, qofka ugu horey, maasha Allah, u duceynaynaa. Su-aalaas weydiin doonaa hadhow, insha Allahu tacaala. Haye, qofka ugu horeeya ka jawaaba u baahnaa bes. Nebi Yacquub carruurtiisa yaa ka mid ah? Ya wacalaykum assalam tabarakaatu, soo dhowo, maasha Allah. Carruurtiisa yaa ka mid ah? Nebi, yani Nebi Yacquub carruurtiisa yaa ka mid ah oo ugu jeclaaba oo carruurtiina nebi ah? Yaa ka mid ah Yacquub? Nasriin, maasha Allah, Nasriin. Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf ay leedahay. Nasriin, Ilaah subxaana wa tacaala xifdi, dembigeeda Ilaah ha dhaaf, Ilaah subxaana soonka ka aqbalo, leylat lqadr Ilaah subxaana ha waafajiyo. Ramla, Maxamed, kulli, maasha Allah. Nebi Yacquub, walaalayaal, Yuusuf ayuu dhalay. Yuusufna aad iyo aad ayuu u jeclaa. Qisadan dhegeysta, yani qisadan ducadee ay xiriir leedahay. Aad iyo aad ayuu u jeclaa, aad iyo aad. Wuu waayey wiilkiis uu jecel yaha, uu waayey. Walaalihii dhagar way dhagreen, wuu waayey. Markuu waayey, Ilaahay Rabbi gacan uu taagtay: Ilaahay, wiilkeyga ii soo celi. Ducada isla markaas miyaa laga aqbalay? May. Isla markaas miyaa laga aqbalay? May. Laakiin maxaa dhacay? Waa loo dibdhigay, waa loo dibdhigay, gadaal, gadaal, gadaal. Kadib maxaa dhacay mataqaanaan? Nebi Yuusuf wuxuu soo laabtay asigoo boqor ah, asigoo boqor ah.
Haddii isla markaas loo soo celin lahaa, waxaa laga yaabaa arrimahaas inaysan dhici lahayn. Laakiin Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Addoonkaygiyow, khayr ma rabtido? Anaa kuu soo celinaya asigoo wiilkaaga boqor ah, sharaf leh, qiimo leh, cizi iyo wax walban leh, anaa kuu soo celinayo. Nebi Yacquubo, sug." Markaas waxaa dhacda marka adi Ilaah waxaa weydiisanaysaa, Ilah wuxuu ku leeyahay: "Adi khayr ma rabtido? Anaa khayr dabal khayr, yani khayr fawqa khayr anaa ku siinayo, khayr badan anaa ku siinayo. Khayr ma rabtid? Anaa khayr ku siina, khayr badan aan ku siinaa. Hadda ku siin maayo, hadhow waxaad arkaysaa gadaal asoo barwaaq aad iyo aad u badan lagu siiyey sabarkaas yar aad sabraysid." Yacni in walaalayaal duco waxyaaba qaarkood yani aad Ilaahi subxaana watacaala aad weydiisanaysid, isla markii in laga aqbalo laga yaaba, gadaal in laga aqbalo, sababtoo ah khayr inaysan ku ahayn. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilah wuu ogyahay, anaga ma ogni cilmiga Ilahi subxaana watacaala. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay, walaalayaal, Nabi sal salam wuxuu yiri, mataqaanaan? Aan dhegaysano, su-aal walba nabigaa naga jawaabaya sal salam. Wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: ma jirto qof Ilaahi subxaana watacaala wax weydiisanaya ilaa saddex mid ka mid ayaa dhaco. Walaalayaal, qalin warqada la soo qaatay, sharta aan faa'iidaysano. Ramadaan ku jirnaa, bil barakaysan, cilmiga hadda cilmiga kala faa'iidaysanayna. Nabigu wuxuu leeyahay: ma jirto qof Ilaah wax weydiisanaya ilaa saddex mid ka mid ayaa dhaco. Saddex: kow, labo, saddex. Midka ugu horreya maxay tahay mataqaanaan? In Ilaahay aad wax weydiisatid, isla markii laga ajiibo. Yacni in Rabbi aadaad Ilaahay dunuubteeda dhaaf, inuu Ilahay kuu dhaafo. Ilaahay arrintaas isaal, inuu kuu sahlo. Ilaahay arrintaas isaal, inuu kuu sahlo. Walaalayaal, saddex qiso ayaan idin hayaa tusinaysa arrintaas ee qalbigiina ii soo jeediya. Waxaa dhacday waxay tahay xilliga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah. Cumar bin Khataab xilligiisii wuxuu arkay waxay tahay laba walaal, laba walaal dhihin, aabba iyo wiilkiisa aad iyo aad isku eg. Aabba iyo wiilkiisa aad iyo aad ayay iskugu eg yihiinba, maba kala saari kartidba. Waa aabba iyo wiilkiisa, way isku eg yihiin. Cumar bin Khataab wuu weydiiyey aabii ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Labadiina aad iyo aad ayaad iskugu egtihiin, maanan ark labadiisa isku egtihiin ilaa sida yacni labada sida xayawaankaas xayawaan kale uu og yahay oo kale, xoolahaas xoolaha kale ay ugu eg tahay oo kale. Labadiina aad iyo aad isku egtihiin." Aabii wuxuu yiri, mataqaanaan, Cumar bin Khataabow, ka waran haddaad ogaatid, ka waran haddaan kuu sheego in hooyadiisa ay dhashay ayadoo qabriga ku jirta? Idinku celiyaa. Wuxuu yiri yani Cumar bin Khataabo, ka waran haddaad ogaatid, haddaan kuu sheego in hooyadiisa ayada, asiga cunugan yar, yani wiilkeyga, in hooyadiisa ay dhashay, xaaskeyga yani ay dhashay ayadoo qabriga ku jirta? Cumar bin Khataab wuu yaabay. Waa arrin cajiib ah, qof qabriga ku jira wax dhalaya, yani weli lama maqlin, arrin cajiib ah weeyaan. Kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Cumar bin Khataab qisooyinka cajiibka aad iyo aad ayuu jeclaa. Fadhigiisa ayuu bedelay, wuu istaagsana, wuu fadhiistay. Wuxuu dhahay: "Ii sheeg, ii sheeg," ayuu ku yiri, "ii sheeg." Ninkii wuxuu gudagalay inuu u sheego. Aan dhegeysana walaalaya wax dhacay. Ducada wallahi awood, ducada albaab walba adduunka hadday kaa xirmato, hal mid baa jirta furfuri kara. Wallahi waa ducada, waa ducada. Meel yani meel aadan filin buu Ilahi wax kaa soo saaraya. Maxaa dhaca mataqaanaa? Wuxuu yiri ninkiyaa sheekeynaya, wuxuu yiri: maalin maalmaha ka mid ah xaaskeyga xaamil ayay ahayd, uur ayay ii lahayd, anigana inaan safar aada ayay ahayd, waddan kale inaan aado, inaan safar aan aadaa rabay. Kadibna wuxuu yiri, anigoo raba inaan baxo, xaaskeyga waxay igu tiri: "Ninkeygiiyow, uur ayaan kuu leeyahay, halkee ayaad iiga tegaysaa? Ninkeygiiyow, miyaadan u jeedin uur inaan leeyahay? Ee halkee iiga tegaysaa?" ayay ku tiri. Kadib wuxuu yiri, gacmihiisa ayaa caloosha xaaskiisa uu saaray. Wuxuu yiri: "Ilaahayow, Ilaahayow, adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa cunugan caloosheeda ku jira. Ilaahayow, adiga ayaan kuugu ammaanaysanaya, ii xifdi Ilaahayow." Ninkii wuu baxay. Markuu baxay kadib, maalmo kadib ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay kadib, albaabka wuxuu arkay oo xiran. Mee albaabka dhan way xiran tahay. Waa laga furay. Waxaa loo sheegay xaaskiisa inay geeriyootay, inay dhimatay, in yani ay dhimatay ayaa loo sheegay. Wuu naxay. Wuxuu yiri: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," ayuu yiri. Kadibna yani cunto ayaa loo keenay. Wuxuu fadhiistay miyaaradda agtiisa ayuu fadhiistay, daaqadda dhinaciisa ayuu fadhiistay, asigoo cunteynaya oo murugeysan. Wuxuu yiri: anigoo murugeysan oo cunteynaya, casho cunaya, waxaan arkay, ayuu yiri, Ha, muxuu arkay? Waxaan arkay, ayuu yiri, yacni qabriga xaaskayga ayaa miyaaradda ka arkay, ayuu daaqadda oo qiiq ka baxaya, uun ayaa ka baxaya, cajiib, uun ayaa ka baxaya, ayuu yiri. Markaas ayaa wuxuu yiri, waan naxay. Ehelka ayaa weydiiyey, waxaan nahay, maxay tahay uunkaas iyo qiiqaas ka baxaya qabriga xaaskayga? Qabriga xaaska uunkaas ka baxay maxay tahay? Wallaahi salaaday ku dadaali jirtay, wallaahi cibaadaday ku dadaali jirtay, wallaahi wanaagay ku dadaali jirtay. Waxay ahayd gabadha yacni xijaabkeeda xirato, dadka aanan dhibin. Waxay ahayd gabadh salaaday ku dadaasho, gabadh soonkay ku dadaasho, Rabbi jecel ayay ahayd, xumaan aanan samayn jirin. Ee maxay tahay qiiqan ka baxaya meesha? Wuu naxay, yacni xaaskayga saas ma ahayn. Qiiq markaa wuxuu malay in la cadaabayaba, wuu isku naxay. Kadib wuxuu yii, wallaahi waa inaan fiiriyaa qabriga xaaskayga, waa inaan fiiriyaa qabriga xaaska, inaan fiiriya, waa inaa oo aa fiiriyaa waxa qiiqan sababta ku yimid. Dhagaysta walaalayaal. Kadib wuu baxay, qabrigii ayuu faagay. Markuu faagay kadib muxuu arkay mataqaanaan? Allah, Ilaahay hadduu wax rabo meel aadan filin ayuu kasoo saaray. Markaan kule dhagaysta, muxuu arkay mataqaanaan? Wuxuu arkay xaaskii oo meyd ah, meyd meesha jiifta, cunug yar oo meesha qabriga agtiisa fadhiya. Kadibna wuxuu maqlay dhawaaq, cod ayuu maqlay dhahaya, midka Ilaahay ku ammaanaystay ammaanadan waa kana ammaanadaadi. Midka ku ammaanaystay Ilaah subxaana watacaala amaanada waa kana ammaanadaada, waa kana Ilaah subxaana watacala uu ku xifdiya ammaanadaada. Yaa Allah, Rabbi ayuu wax weydiistay. Ilaahayna meel uusan filin, meel xataa wax lagu dhalin kara qabriga Ilaah subxaana watacaala uu ka soo saaray. Wallahi Ilaah hadduu wax rabo dhagaxaas ayuu dad ka soo saaraya. Cajiib, cajiib. Bal wallahi qiso kale, qiso kale aan idiin ziyaadiyo. Waxaa dhacday Nabi Muuse, xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, habeeney caruuray rabtay, ma dhalaysa ahayd yacni. Kadib Nabi Muuse oo timid, waxay ku tiri, Nabi Muuse, Rabbigaaga ii weydiiyey inuu caruur isiiyo, inuu caruur isiiyo ii weydiiye yacni. Kadib Nabi Muuse toos ayuu Ilaahay ula hadli jiray, si toos ah Rabbigiis ayuu weydiisay. Wuxuu ku yiri, Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa caruur ayay ku weydiisanaysaa, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa, Ilaahayow, caruur ayay ku weydiisanaysaa, caruur ayay rabtaa. Kadib Ilaah wuxuu ku yiri, waxaan u qoray aniga ma dhalaysa inaysan waxba dhalayn, way isku dhamaatay. Yani Ilaah agtiisa waxaa loo qoray waxay tahay gabadhan inaysan waxba dhalayn, way iska baxday gabadha. Haddana maalmo kadib ayay kusoo laabatay, waxay ku tiri, Nabi Muusow, Rabbi yani ii weydiiyey inuu caruur isiiyo. Kadib hadda mar labaad ayaa Nabi Muuse Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri, Ilaahayow, gabadhan caruur ayay ku weydiisanaysaa. Qisadan dhegeysta walaalayaal, wallaahi waano ayaa ugu filan dadka qalbiga fayow. Kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Rabbigiis ayuu wuxuu ku yiri, Ilaahayow, caruur ay ku weydiisanaysaa. Ilaah wuxuu yiri, bes khalaas, waxa u qoray inaysan waxba dhalayn, way isku dhamaatay buu Ilaah subxaana wataala uu ku yiri. Kadib Nabi Muuse muxuu arkay mataqaanaa? Sanad kadib wuxuu arkay gabadhi oo cunug yar wadata. Nabi Muuse wuu yaabay, gabadhan oo cunug yar oo maama dhehayso, cunug yar oo hadda ay dhashay ayuu arkay. Sanadooyin kadib wuxuu arkay cunug yar ayadoo wata oo maama dhehayso. Wuu yaabay, wuu weydiiyey, wuxuu ku yiri, cunugaaga miyaa gabadhan, cunugaaga miyaa? Waxay tiri, haa, waa cunugaygi. Nabi Muuse wuu yaabay. Kadib Rabbigiis ayuu wuxuu ku yiri, Ilaahayow, adiisoo ima dhihin gabadhan ma dhalaysa u qoray, cunugan ay wadata maxay tahay? Sirta ku jirta maxay tahay? Hadalkan dhegeysta, hadal waxaa soo socdo ka awood badan buuraha, ka culus biyaha badda. Muxuu yiri mataqaanaa Ilaahi subxaana wa tacaala? Wuxuu ku yiri Ilaahay, Nabi Muusow, mar walba a u qoro gabadhan inaysan waxba dhalayn, ma dhalaysa, mar walba markaa u qoro inaysan waxba dhalayn, waxay dhihi jirtay, midka naxariis badan ahow, caruur isii. Markaas Ilahay muxuu yiri mataqaanaa? Awooddeeda, yacni naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda. Naxariisteeda ayaa ka awood batay buu leeyahay awooddeeda. Naxariista yani naxariista aan leeyahay iyo ducadaas addoonkaasa ugu ajiib ayaa ka awood batay buu leeyahay qadartan xitaa aan u qoray. Qadarta laguu qoray inaysan waxba dhalayn, inaysan arrintan tahay ducada aad Rabbi mar walba weydiisanaysid. Ilaahay wuu ka xishoodaa, ma ogtihiin walaalayaal? Addoonkiisa gacanta markuu u taagta wuu ka xishoodaa Ilaahay. Ilaah wuu ka xishoodaa, yani maadaama addoonka gacanta u taagtay inuu asoo eber ah uu celiyo, wuu ka xishoodaa Bilahi subxaana wa tacaala. Rabbigaas weeyaa midka aad xiriir la samaynaysid, aad wax weydiisanaysid, waa Rabbigaas caza wajal. Nabi Yunis walaala, qiso kale, qiso kale oo isla markii ducada yani laga ajiibay qof kale. Nabi Yunis Markaan idin leeyahay, Ilaahay markuu rabo yani albaab inuu kuu furo, hadday albaabyada dhan ay kaa xirmato, Ilaah subxaana watacala wuu ku badbaadinaya, wuuna ku siinaya ducadaas, wuuna kuu sahlaya. Nabi Yunis muxuu galay? Calooshii malayga, soo maahan? Sax, calooshii malayga uu galay. Habeen mugdi ah, habeen mugdi ah, badda hoostiisa oo mugdi ah, caloosha malayga oo mugdi ah ayuu galay. Way isku dhamaatay. Qof walba weydiiya hadda caqli leh, haddaad dhahdid qof caloosha malayga hoos galay, badda hoostiisa galay, badda oo mugdi ah, habeen mugdi ah, qofkaas miyuu badbaadayaa? Yaa maqlaba? Taleefon maa jirto, WhatsApp qof uu wacay mise Snapchat uu soo duubay, may qof badbaadinaya ma leh. Hataa qofka weydiisa wuxuu leeyahay caqliga mis qofkaas waa u dhamaatay, qofkaas geeri ugu bishaaray, waa isku dhamaatay. Yacni badda hoostiisa, malay caloosha badda hoostiisa uu ku jiro, haddana habeen mugdi oo hoostiisa bis, waa isku dhamaatay, soo maahan? Laakiin asigoo meeshaas ku jira muxuu yiri mataqaanaa? Albaab way xirmatay, yani badbaada male, badbaada maba lahan, meel lagu badbaado maba lahan, albaab laga badbaado ma lahan. Muxuu yiri mataqaanaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Rabbigiisuu gacantuu taagtay. Isla markii rabbiyu xiriir la sameeyey. Maxaa dhacay mataqaanaa markaas kadib? Maxaa dhacay kadib? Isla markii markuu sidaan yiri, isla markii Ilahi subxaana wuu badbaadiyey. Asbaab dhan way xirmad, qof uu ku badbaadaya, laakiin ayadoo sidaas ah Ilahi subxaana wa tacaala isla markii Ilahi subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey asagoo meesha sikalkaas ku jira. Yani waxaa ka waxay tahay ducada Ilaah hadduu rabo inuu ducada kaa ajiibo, horta mid og albaab wadaga Ilaah uu ku ajiibay Ilahi subxaana wa tacaala. Marka ama in Ilahi subxaana wa tacaala si toos ah inuu Ilahi subxaana wa tacaala ducada uu kaaga ajiibo. Sidoo kale walaalayaal, midka ugu horey waxaa nahan in Ilahi subxana ducada uu kaa ajiibo. Midka labaad waxay tahay shar kuugu soo socota inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Yacni Ilahay waxa weydiisanaysaa, laakiin shar kalaa jirta adiga kuugu soo socota, adi aadan ogeyn, Ilahay arrintaas uu kaa badbaadinaya, uu kaa ilaalinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Anaga ma ogni, shar badanaa jirta adduunkan, Ilahi wuu kaa ilaalinaya, wuu kaa xifdinaya. Labo. Midka saddexaad qorta waxay tahay in Ilaah subxaana wa tacaala wax aad weydiisatid, laakiin hadda ma lagu siinayo, waad sabraysaa, maalinta qiyaama lagu dib marin, ajar iyo xasanaad badan la kulmaysaa. Yani waxaad le Ilaahay ow caafi, Ilaahay arrintaas isa, Ilahay arrintaas isa, hadma lagu caafinayo, xanuunku kusii haynayaa. Sababta maxay tahay? Nabi sal slam wuxuu le addoonka Ilaah hadduu jeclaado wuu ibtileeyaa, wuu imtixaanaa. Laga yaabaa inaad isweydiinaysid, Ilaahay addoonka wuuba jeclaaday, muxuu imtixaanaa? Sax, muxuu imtixaana? Ilahay wuuba jecel yahay. Jawaabtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa addoonkan uu jeclaaday in adduunkan dunuubtiisa oo dhan uu ku tirtiro. Sababta waxay tahay qofka qodax xitaa ma moodo ilaa dembiyaa lagu tirtiraa. In Ilahi subxaana qofka adduunkan dunuubtiisa uu ku tirtiro, maalinta qiyaama marka la yimaadana lagu soo dhaweeyey janna asigoo hal dembi sidan la yiraahdo soo dhawaada, salaamun calaykum, naxariisii nabadgelya idiin sugnaatay, malaa'igta ay u bishaaraysa. Yani dunuubta adduunka dunuub lagu dhaafaa, sabar. Haddii dhib kugu dhaca sabar, haddii arrin kugu dhaca sabar. Sabrun fa sabrun jamiil, sabarku way qurux badan tahay wallahi. Sabar, yani qofka inuu sabarka u barto, inuu sabro, xanuunu qabanaya sabar. Nabi Ayuub Ilahay intaas u imtixaan, wuu sabray. Addoonka qoda xitaa haddii muddo hadduu ku sabro ajar ayuu ku helayaa. Dadaa ku dhibaateen, qof wuxuun kugu dhahaya, qofaa dareemahaada dhaawacaya, sabar, ku sabar. Waxaas oo dhan yani waa loo baahan inuu qofka uu ku dada maalinta qiyaama in loo dib mariyo asigana. Sidoo kale walaalayaal, waxaa jirta asbaab, waxyaabo aanan lagu aqbalin ducada, waxyaabo waxaa jirta aanan lagu ajiibin, lagu aqbalin ducada. Waxaa leedahay maxaa ducada loo ajiibi waa, maxaa ducada loo ajiibi waa? Haddaad jawaabta haddaan kaa jawaabi doonaa. Kulli waa xadiis Nabi sal slam uu yiri, kulli waa axaadiis. Midka ugu horeeya waxay tahay waa dembiga. Waxyaabaha ugu weyn ducada aanan lagu ajiibin waa dembiga. Dunuubta badan aad la imaanaysid, dembiba dembi kale ay sii kor fuulayso, waxay kaa reebaysaa waxay tahay ducada in laga ajiibo. Maxaa u sabab ah? Maxaa u daliil ah? Yacni qisa idinka sheekeena walaalayaal. Qiso waxaa dhacday waxay tahay xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam waxaa dhacday roob la-aan. Roob maba soo da-ayaba, roob la-aan ayaa dhacday. Kadib Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israiil ayuu iskugu wacay. Wuxuu yiri roob doon Ilaaha gacanta u taaganayna, roobaa weydiisanaynaa. Dadka dhan way isku yimaadeen, Ilaahay wax weydiisteen. Kadib roob maba soo da-ayaba.
Kadib Nabi Muuse rabbigiisa ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, adiga waxaad iga ballan qaaday haddaan wax ku weydiis inaa iga ajiibaysid. Ilaahayow, roob ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaah subxana wataala Nabi Muuse wuxuu ku jawaab mataqaanaan, wuxuu ku yidhi: Nabi Muusow, waxaa idinku jiro, wuxuu ku yidhi Nabi Muusow, roob idin imaan maayo, sababtoo ah waxaa idinku jiro addoon idinka idinka mid ah 40 sano i caasinaya. Yacni dembiga aad samaynaysid waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada aan lagu ajiibin. Roobka xitaa waa la xiraya. Dunuubta, yacni dunuubta qof badan uu la imaanayo. Haye, kadib maxaa dhacday? Kadib Nabi Muuse dadka ayuu wuxuu ku yiri, Ilaahay wuxuu yiri: qof ayaa idinku dhex jira idinka 40 sano i caasinaya, 40 sano ayuu i caasinaya. Qofkaas idinka soo dhex baxo, idinka rabbigiisa u laabto, qofkaas idinka soo dhex baxo, markaas Ilaah subxana wataala roobka uu inoo keenaya. Kadib qofkii ayaa isgartay oo 40 sano rabbigiisa caasinayay. Wuu isgartay, wuxuu yiri: Ilaahayow, meeshan haddaan ka baxo waan ceeboobayaa, 40 sano ayaan ku caasinayay, Ilaahayow i astur, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Isla markii roob ayaa yimid. Nabi Muuse wuu yaabay, qofkiina ma soo bixin, roobkiina waa yimid. Qofkiina ma soo bixin, roobkiina waa yimid. Kadib rabbigiis ayuu la hadlay, wuxuu ku yiri: Ilaahayow, yani waxaad dhahday qof ayaa idinku dhex jira 40 sano caasinaya, qofkaas maba weli meeshan yani kama dhex bixine, roobkana waa yimid, sirta ku jirta maxay tahay? Kadib Ilaah subxana wataala wuxuu yiri: mataqaanaa, addoonkii aan kuu sheegay Nabi Muuse ayaa ii soo laabtay, wuu ii toobad keenay, anuu ii soo laabtay, xaggayga ayuu usoo laabtay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, xaggayga ayuu soo laabtay ayuu yiri. Kadib Nabi Muuse wuxuu yiri: Ilaahayow, addoonka aa u bishaareeyo, itus addoonka itus, aa u bishaareeyo, aa u hambaliyeeyo oo inaa dembigiisa aa dhaaftay. Kadib Ilahay wuxuu ku jawaab mataqaanaan, hadal cajiib ba wuxuu ku jawaab Ilaah subxaana wa tacaala: Nabi Muusow, addoonkayga 40 sano ayuu ii caasinayay, waan asturayay, maanta markuu ii soo laabtay miyaan fadeexadeynaya? Miyaan dadkaan dhehaya waa kan, waa kan, waa kan, 40 sano ayuu caasinaya, waa asturaya, maanta miyaan kuu sheegaya maadaama uu ii soo laabtay? 40 sano caasinaya maana ku dursay, maanta uu ii soo laabtay miyaan fadeexadeynaya? Naxariis badan Ilaah subxaana wa tacaala. Yani waxa ka waxay tahay Ilaah aad iyo aad buu u naxariis badan yahay. Sidoo kale dembiga qofka sameynaya, qofka dembiga sameynaya, sidoo kale ducooyinka lagama ajiibayo, dunuubta badan. Marka maxaa sameynayna hadda? Maxay tahay? Rabbigeena u laabanayna, attawba, inaan rabbigeena u laaban caza wajal. Dembi walba aan la imaan, qalad ha ahaato, inaan wanaagga ka gaabin ha ahaato, salaada ina si fiican. Dadka qaarkood dembi wuxuu umaleeyaa zina, dembi wuxuu umaleeyaa dad la dilo, dad wuxuu umaleeyaa shirki. Maya, maya, kaas dembi kabaa'ir Allah wey, dembi waaweyn waay. Dunuub waxa Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay, yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, Ilahay rabbigiina u laab. Dadow kulli, sheeqooda, shaydaankooda, wanaagooda, kii xumaan sameynaya, kii wanaag sameynaya, kii masaajid dujinaya, kulli waxaa la yidhi Ilaahay u laabta. Waxaa laga yaaba midka wanaag sameynaya salaadiisa inuu gaabiyo, waxaa laga yaaba inuu si fiican u khushuucin, waxaa laga yaaba qof asoo ogeyn inuu si qalad uu fiiriyo, qofka qalad uu fahmo, waxaa laga yaaba qofka inuu hadal xun uu ku yira asagoo is ogeyn, waxaa laga yaaba inuu qof xanta asagoo is ogeyn iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaas oo dhan waa qaladaad. Rabbigaaga baa u laabanaysaa, astaqfirullah ayaad leedahay. Aan rabbigeena caza wajal aan u laabano waa muhiim. Attawba, attawba, attawba. Kow. Mid kalabaad aan qoran walaalahay, mid kalabaad waxay tahay in qofka uu cuno xaaraanta, inaa cuntid, aa xiratid, aa ku seexatid, aad ku jiifatid, wixii lamid ah xaaraanta, yacni lacagta ha lacag xaaraan ha ahaato iyo wixii lamid ah. Ducada waxyaaba ugu waaweyn ay ka mid tahay lagu ajiibinba ayay ka mid tahay. Nabigaa inoo tilmaamay, wuxuu yiri yani qof waxaa jirta oo xaaraam cunaya, wax oo cunto oo aanan loo banaaneyn, yani cabaya iyo wix lamid ah. Sidee baa qofkaas kadibna rabbigiis gacanta u taagaya, sidee baa loogu ajiibaya buu Nabi sal slam uu leeyahay. Inuu qofka uu ka fogaado wax walba oo yani Ilaah subxaana watacaala aanan banaanayn, inuu qofka uu ka fogaado waa muhiim. Labo. Midka saddexaad waxay tahay walaalayaal, in qofka sababta aanan la imaan waa midka ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu waaweyn ducada yani lagu ajiib waxay qof sabab inuu la imaan. Ilaahay adduunka system ayuu u abuuray. Waxay tahay wax ma helaysid haddaadan sabab la imaan. Haddaa la qorto, wax ma helaysid sabab haddaadan la imaan. Yacni wax walba sabab ay leedahay. Adiga su-aala ku weydiin, haddaa qolkaaga iska jiifa aad dhahda Ilaahay carruur isiiya, Ilaahay carruur baari a isii, oo kadibna aadan guursan, maxaan leenahay? Qofkan waa leeyahay leenahay, soo maahan? Sababtu waxay tahay haddaadan sababtaas la imaan, Ilaah wuu awoodaa inuu carruur ku siiyo adoo guursan, laakiin sababta haddaadan la imaanin, haddaadan guursan, dhaqaaqin, marna lagama yaabo ducadaas inay iska suurta gasho sida Ilaah adduunka ugu talagalay. Waxay tahay wax walba sabab ay leedahay. Adi su-aala ku weydiin.
Beri imtixaan haddaa leedahay, maanta un haddaa leedahay, Ilaahayo imtixaanka beri inaa ku baasaa raba, Ilaahay ii fuday, ii fuday. Habeenkan aadan baran, aadan baran ba imtixaanka beri ma baase. Qof walba wuxuu ku leeyahay ma baasaysa. Ilaah wuu awoodaa in yani inaa baas wuu awoodaa, taas shaki ku jiran bo. Yani Ilaah wax walba gacantiis ku jirtaa, laakiin ma baasaysa. Adduunkana isku keen, ma baasaysid. Su'aala ku weydiin: taajir rabtaa inaad noqdid, $1 milyan rabtaa inaad heshid. Haddaad aad maanta Ilaahay $1 milyan sii, roob miya masoo da'a? May. Samada yani dahab masoo roob camal uma soo da'ayo. Maxaa lagaa rabaa? Waa shaqaysanay, waa dhaqaaqa, intaa geli, ganacsiyaa sameyn, qofkaana la hadlay, qofkaas la hadlay, meel walba aadi oo yani aa awoodid lacag inaad ku keentid. Sida sababta la imaa, sabab wax walba adduunka sabab ay leedahay. Sababa meelaa rabtaa inaa aadid, magaalo kalaa rabtaa inaa aadid, Ilaahay magaaladaas igey, weligaa ma lagu geynayo. Yani ma duuleysa adiga sida Ilahay adduunka ugu talagalay. Waxay tahay yani wax walba sababa loo yeelay. Sababta haddaadan la imaan, arrintaas ma dhacayo. Sababta haddaa la imaan, arrintaas ma dhacayo. Ilahay qof ma bedela hadduusan asiis bedelin. Ilahay qof ma adi su'aala ku adi hadaad Ilaahay hanuuni, Ilahay wuu awood inuu ku hanuuni hal mar, yani adoo xumaanta ku jira hal mar, maasha khushuuc la maanto, yani wanaag inaa noqotid. Laakiin adi waa inaa masaajidka aadaa, waa inaa khayraadka aadaa, waa inaa wanaagga dhegaysataa, waa inaa Qur-aanka kala furtaa, adi inaa samaysid. Waa Ilahay saasuu adduunka ugu talagalay, adduunka saasaa loo abuuray. Sabab haddaada la imaan ma dhacayo. Sabab haddaa la imaad way dhacaysaa. Systemka adduunka sidaas ahba. Waa muhiim asigan inaan ku dadaalo. Sababta haddaadan la imaan, marna lagaa ajiibi maayo. Maxaa ducadeeda loo ajiibi? Waa sababtoo ah sababta maadan la imaan. Sababta lagu ajiibay adi isweydiiya horta, ku adi is xisaabtan, sababta dhan la imow, wax walba aad samey kartid samey, adduunkana isku keen. Kadibna waxaa aamintaa waxay tahay arrintaas, asbaabtaas inaysan suurtagelayn hadduusan Ilaah subxaana wa tacaala fududayn. Saas weeyaan ducada saxda ah, dhabta ah loo baahan yahay. Ha horumar haddaad inaad gaartid, guul haddaad inaad gaartid, shahaado jaamacad haddaad inaad soo qaadid, waa ina adiga imtixaanaadka aad barataa. Kadib Rabbi aad Ilaahay ii fududay, Ilaah wuu kuu fududeynaya. Waa sidaas, waa arrin loo baahan yahay yani in lala yimaado. Marna lagama midna lagama yimaado anagoo dembi ku dhex jirno, dunuub ku dhex jirno, xaaraam lama tuna cunayn, inaan dhahan Ilaahayo barwaaqa nasii, kana sii, kana sii, kana sii, kana sii. May, xumaanta ka tag, kan ka tag, kan ka tag, markaasuu imaanaya. Waa muhiim, yani asbaab muhiim ah. Midka saddexaad waa midka afaraad, ugu daranba, ugu daran waxay tahay dulmiga. Qof haddaad dulmisid, duco ma lagaa ajiibayo. Qofka aad dulminaysid, gaal ha ahaado, gaal iyo muslim laga hadlaya. Aniga wax walba aan ka hadlaya, qof haddaan dhaho gaal iyo muslim laga wadaa. Qof waxaa laga wadaa ibni aadam nool. Qof aad dulminaysid, ha ahaado gaal ama ha ahaado muslim, Ilaahay wuu u gargaaraya hadduu yahay gaal xitaa. Qof walba la dulmiyey, Ilahi subxaana watacaala markaa dulmaysa wuxuu leeyahay mataqaanaa, wacizatii wajalaali, Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay cizadeeda baan ku dhaartay, sharafteeda waan kuu gargaarayaa, xitaa mar dhow ha ahaato waan kuu gargaarayaa. Dulmiga ma aha qof inaad dishid, may. Dulmiga way badan tahay. Caruurtaada dulmi kartaa, xaaskaaga dulmi kartaa, waalidiintaada dulmi kartaa. Dulmi maxaa waa? Dulmi waxay tahay in wax booskiisa, wax yani inaad dhigtid meelaan booskiisa ahayn, inaad qofka qalbigiisa aad dhaawacdid, adigoo aadan qalbigiisa inaad dhaawacdid, hadalla inaad dhahdid, adi ma ogtid qofkan wuxuu dareemaya. Waa dulmi. Adigana wax loo jeeda ma ahan, wax ma ka qaadan, laakiin qalbigiisa dhaawacday iyo wax lamid ah. Qof yani wax walba adiga kuu maleeyey, wax walba adiga kaa dhigtay, nolol dhan kaa dhigtay, adiga qalbigiisa ku siiyey wax walba, adigana in yani eber aad kasoo qaadid iyo wax lamid. Way badan tahay dulmiga yani. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxay tahay in qofka mar walba uu yiraahdo ani Ilaaha waxa weydiis ma laga ajiibayo, suu dhan, malaynta xun inaad ani waa weydiis, waa weydiis, ma laga ajiibayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan lagu ajiibin ducada. Inaad dhahdo ani waa weydiist, waa baryay, waa weydiist, waa weydiist, ilaa had ma laga ajiiboy, ilaa had ma laga ajiibo. Waxyaaba waxay ka mid tahay ducada aanan lagu ajiibin. Inuu qofka ka fogaada ayaa marka Rabbidaa wax weydiisatay way isku dhamaat, waa la aqbalaya bes. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka markuu wax weydiisanayo inuusan jooginba, inuu maqan yahayba. Su-aalaa ku weydiinaa: adi hadda daa rabtid qof inaad $100 hadaad inaad ka qaadid, kadibna aad $100 sii, $100 sii, oo aadan fiirinayn, aadan siinayn xitaa ixtiraam, aadan dareysiinayn inaad la hadlaysid, oo aadan fiirinayn, aadan si sax ah ula hadlayn, qofkaas muxuu leeyahay? Qofka ma waalan yahay? Qof adaad dhahayd si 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 wax si si si, wuu la yaabayaa. Marka sidoo kale marka Rabbi wax weydiisan, qalbiga ha joogo. Ilaahay arrintaas isii, arrintaas ayaan ku weydiisan, arrintaas qalbigaaga ha joogo, ku khushuuc, weydiiso, online noqo. Facebook kaligiis online ma laga noqo, laakiin adiga online inaad noqoto, inaad joogtid, offline inaad noqon waa loo baahan yahay asigana yani.
Waa arrin loo baahan yahay. Waxaan sheegayaa waxay tahay, walaalayaal, waqtiyo la ajiibo ducada, waqtiyo la ajiibo ducada. Aan ka faa'iiday waqtiyada. Waqti waxaa jirto si wanaagsan qofka inuu rabbigiisa wax weydiisto oo ducada la ajiibayo. Waxaa ka mid ah midka ugu horeya waxay tahay Laylat Lqadr. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo, ducada waa la ajiibaa. Wax walba rabbi weydiisanaysa waa la ajiibaya. Waa muhiim. Kow aan qorana waa sheegi doona. Mid kalabaad waxay tahay markuu qofka afuraya. Marka afuraysa duceyso, dadkana u duceey. Ani i duceey, aniga bilow, ii ducey insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay. Ani i duceey, adi duceyso, dadkana u duceey. Waa muhiim. Labo. Midka saddexaad waxay tahay saxuurta. Marka la saxuuranayo, dadka badan aadaanka ka fikiraan bas, gome waa aadaanka gaarsii biyo. Laakiin sidoo kale inaad ku dadaashid ducada, ha iloobin rabbi inaad waxa weydiisatid caza wajal. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah salaada kadib. Salaada kadib, markii salaad la tukada kadib, salaada waajibka marka la tukada kadib, rabbigaa gacanta u taaga 2 daqiiq xitaa sug, rabbigaa waxa weydiisa caza wajal, uu ku siinaya Ilaah subxaanahu watacaala. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, roobka markuu da'ayo, xilliga roobkuu da'ayo. Xilligaas dadka way mashquulsan yihiin, roobka ku mashquulsan yihiin. Qaaraa waxay dhaheen roob markuu da'ayo hurda ay qabto. Roob markuu da'ayo in laga faa'iidaysto, rabbi waxa la weydiisto, laakiin rabbi inuu qofku wax weydiisto caza wajal. Ducada, xilli ducada in lagu dadaalo. Roobka markay da'ayso inuu qofka duceysto, ducada xilligaas waa la ajiibaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxay tahay, walaalayaal, jimcada. Maalinta jimcada waxaa ku jira xilli qof walba Ilaah wax weydiisanaya wuu ku ajiiba. Xilligaas ma idin sheega? Ha, ma idin sheega xilligaas? Xilligaas ma idin sheega, walaalayaal? Anaa idin sheegaya, si fiican aa u dhegeysan. Xilligaas waxay tahay, culimmada ay yirahdeen, salaada casr kadib. Salaada casr kadib, salaada casr maalinta jimcada kadib ayay u badan tahay inay tahay xilliga ducada la ajiibayo. Waa xilligaas ka faa'iide, aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah biyaha Zamzam markuu qofka cabaya. Biyo Zamzam, maasha, dadka Maka jooga iyo biyo Zamzam marka cabaysa, duceyso: Ilaahayow arrintaas ii sahal. Nabigu wuxuu leeyahay: "Maau Zamzam limaa shuriba lah." Biyo Zamzam waxa aad ku cabtid, aad ku niyeysid ayaad helaysaa. Markaa cabaysid wax wanaag iyo khayr niyeyso, waa muhiim. Iyo sidoo kale musaafirka, magaalo kale markaa aadayso, waddan kale markaa aadayso, musaafir markaa ta duceyso insha Allahu tacaala, mustajaaba, waa la jiibaya insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah waalidka. Hooyada wac hadda, wac marka live dhamaad, wac: "Hooyo, asalaamu calaykum, waa ku jeclaa hooyo, ii ducey." Mi duceysa? Wallahi hooyadaa waxay dareemaysaa ayay dhan qabow waa yani ayay dhan si kale noqonaya, biyaha baraf lagu daaday oo kale. Waxay sida wiilkeyga ku duceynahaye, way farxaysaa. Ka farxi hooyada haddee noosha, haddee nooleen adi u ducey, mustajaab waa isagana. Laakiin adi inaad ka dalbatid. Sidoo kale sujuudda, markaa sujuudsan tahay inaad duceysid. Af Soomaali ma ahan, af Shiinaasna ma ahan, caadi ducooyinka yani kitaabka kusoo aroor: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar" iyo wix lamid ah. Waa muhiim inuu qofka ku dadaalo. Iyo sidoo kale, walaalayaal, ducada aadaab ayay leedahay. Aadaab ma ahan inaa Ilahay waxay weysiimay. Ducada aadaab ayay leedahay. Aadaabtaas haddaa raacdid, Ilaah subxana wataala uu kaa ajiibaya. Midka ugu horeya waxay tahay al-ikhlaas. Midka labaad waxay tahay, walaalayaal, markaad ducaysanaysid Alla u mahad celi. Waxaa dhahda: "Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah." Alxamdu lilah, yani ku bilow inaad rabbi u mahad celisid iyo inaad nebi sal slam aad ku salisid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa muhiim in lagu suno, aadaabta ducada ka mid tahay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah gacanta inuu qofka taago. Gacanta markuu wax weydiisanayo gacanta inuu taagto aadaabtay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ducada inuu ku celceliyo saddex mar, inaad dhahdo: "Ilaahay dunuubteeda dhaaf, Ilaahay intaas mar ayaan ku caasi, adigoo ijiye dembiga dhaaf. Ilaahay qofka dunuubta dhaaf ma jirta alla adiga ka yahan, Ilahay dembiga dhaaf." Inaad ku celcelisid, sababto waa ku khushuucaysa adiga xitaa. Waa loo baahan yahay isagana. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Rabbigeen wuu naxariis badan yahay. Ogow, waxaa laga yaaba wax inaad khayr u moodid shar inay kuu tahay, adi ma ogtid. Laakiin adi mar walba waxaa dhahda: "Ilaahayo, arrintaas khayr hadday ii tahay ii sahal, haddii khayr ii tahay ii sahal, haddii khayr ay ahayna Ilaahayo iga fogey." Waa arrin muhiim ah loo baahan yahay inuu qofku dadaalo. Waxyaaba badan ayaa sheegay, yani waqtiga way kooban tahay, laakiin mawduuc waa mawduuc weyn. Hal gaxb wuxuu baahan yahay in lasii faahfaahiyo, in lasii yani waxyaaba badan in laga sii sheego, laakiin waan soo koobay. Yani waxaan sheegay markuu ugu horeeyo, Ilaah subxaana watacaala khayr sooma rabta adiga waxaa weydiisan khayr soomaan, Ilahay asaa khayr ku siinaya, rabbigaaga caza wajal, adigoo aanan jirin uu ku keenay. Irsaaqadaada wuu ballan qaaday, asaa kuu ballan qaaday.
Maalin walba qoraxda asaa soo saara, habeenka markaa seexdo asaa ku ilaaliya. Rabbigaa wuxuu ku siinaya asaa ku og. Iska sug, dhib soo daahitaanka khayr laga yaaba inay ku jirtaba, adiga aadan ogeyn soo daahitaanka khayr inay tahayba, laakiin sabar adiga. Wuu imaanaya wax walba khayr ah, wax walba wanaag ah wuu imaanaya. Dadka waxaa dhahda ii duceeye, adigana duceyso, waa loo baahan yahay. Aan duceysan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin, Allah idin xifdiyo. Codka kormaa u qaadaa maanta o dhan waa lii maqlaya sax mise keligaa iska hadlay? Waa maqlaysay sax, maasha Allah. Aad iyo aad baa idin jeclaa wallahi. Qoraalihin quruxda badan marka arko, maasha Allahu tacaala, waxay ka mid tahay xilliyada yani nolosheeda ugu quruxda badan, maasha Allah. Maxaa ka qurux badan inaan ku kulano diin iyo wanaag iyo khayr iyo taaca Ilaah subxaana wa tacaala? Aad iyo aad baa idinku xiisaa mar walba. Jazaakum Allahu alfa khayra. Hadda waa maqashaan sax, hadda xitaa waa maqlaysay, maasha Allah, jazaakum Allah. Marka walaalayaal, ducada Leylat Lqadr maxay ahayd? Ducada Leylat Lqadr lasoo qoro. Qof ugu horey soo qora qoraalkiisa. Qoraalkiisa halkan ayaa soo doonaa insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya soo qoro, qofka ugu horeeya soo qoro insha Allahu tacaala. Waa u ducin doonaa insha Allahu tacaala. Soodkaa yar miya inaa wax yar waxeed kor au qaado, laakiin cafwan, su-aal ma ku weydii karaa? Su-aalaha si qaas ah insha Allahu tacaala private hadaa igu soo dirtid insha Allahu tacaala, waxaan isku dayi doonaa inaan kuu jawaabo biidni Illahi subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ha, maasha Princess af Carabiya soo qortay hal mar, af Carabiya af Soomaaliya qori kara. Princess, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Princess Shama Cali, Ilaah subxaana muraadkaa ka sahla, Ilaah wax walbaa jecesha kuu sahlo, jannada Ilaah kugu bishaara, naarta Ilaah ka badbaadiya, Laylatul Qadr Allah ku waafajiye, waalidiintaada danooliya kulli Ilaah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Hadday noolaan Ilaah jannada ku waraabiyo. Aamiin aamiin, jazaaka Allahu khayra. Ha, maasha Soomaali hal mar yaa qori kara Soomaaliya iyo af Carabi labada isku dari kara hal mar, laba gool hal mar dhalinaya. Dagan waa mahadsan tahay, Zaynab waa mahadsan tahay, Xasan waa mahadsan tahay. Haye, asoo waxaan rabaa af Soomaali ah iyo asoo af Carabi ah, labada inaa meesha aasoono, dadkana si u aqristaan, qof walba aqris, ajira ku leedahay. Dacwa waa dacwa, dhammaan ducaadana soomaan dacway ku tahay, aa ka faa'idaysa. Haye, waa kuma tallahu yuu noqon doonaa, yay noqon doontaa? Sheekh waad mahadsan tahay, ducaada soo badi, ducada soo badi insha Allahu tacaala. Salmaan Jibriil waa badi doonaa, adigana badi, waa isku baahana labadeena. Qof walbo Ilahay ayaa qofka yani ugu dhow. Adaa laga yaaba in Rabbi caza wajal aad iigu dhowdahay insha Allahu tacaala. Maymuun waa kaa qaaday, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hay, af Carabi iyo waxaa rabaa sidoo kale labada luqadaan rabaa. Ha, Ikraan Cabdullaahi, Allah ku karaameeyo magacaaga. Waxaa Allah mataqaana qofka magaciisa qeybuu ka qaataa. Qof waxaa Hodan, Allah waa iska hodanba. Qof waxaa Allah waxay tahay Kulmiya, dadku ku kulmiya. Qof waxaa Allah Barwaaqo, waa iska barwaaqaysan tahay. Yani magaca qof maasha Allah qeyb ka qaataa. Ikraan, Allah ku karaameeyo, Ilaah muraadidaa sahal, aamiin. Ilaah subxaana wax walba ay rabtida ku sahlo, wax walba shar iyo shil iyo wixii lamid ah, shil iyo il iyo sixir iyo kulli Ilaah subxaana wataala kaa badbaadiyo, shar walba adduunka jira, aamiin aamiin. Farxiya Geed way soo qortay, laakiin Ikraan Cabdullahi ugu horey, ayada ugu horey sabaqa kawa ayada ayaa kaa horeysay. Ilaah subxaana watacaala ku xifdi Farxiya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mobilka ugu dhacay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waan duceysan doonaa insha Allahu tacaala. Diyaar ma tihiin? Aamiin idhah. Waan duceysan doonaa insha Allahu tacaala in Ilaah subxaana wataala dunuubteeda dhaafo, wax walba khayr inoo ah Ilaah subxaana inuu noo sahlo. Waan duceysan doonaa insha Allahu taala, aamiin oo dhah. Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa magac walba wanaagsan aan Ilaah subxaana watacaala ku weydiisanaynaa. Ilaahay adiga ayaa dhahay iweydiista aan idinka ajiibay. Ilaahay oo Rabbi kalma lihin oo ducada ajiib adiga aanan ahayn. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa waxay tahay in aadna haleeleysid Leylat Lqadr, in aad naga dhigtid kuwa ka faa'iidaysta Leylat Lqadr, aamiin aamiin. Ilaahay qof walba anaga naga midta muraad ayuu leeyahay, qof walba anaga naga midta arrin ayaa jirta oo uu rabo in yani ay u suurta gashay. Ilaahay haddii khayr u tahay Ilaahayo u suurtageli, haddii khayr u tahay Ilaahay usoo dejideji, haddii shar u tahay Ilaahayo ka badbaadi, aamiin. Qof walba murug haya, qof walba dhibaato haya, qof walba deyn lagu leeyahay, qof walba xabsi ku jira, qof walba xanuun haya, Ilaah subxaana watacaala ka dulqaado xanuunkaas. Ilaah subxaana dhibaatada ka dulqaado. Inta xabsiga ku jirta Ilaah subxaana xabsiga ka soo saaro. Inta aanan caruur lahayn Ilaah subxaana watacaala caruur ha u sahlo, aamiin. Inta caruur aanan lahayn Ilaah subxaana watacaala caruur baari ah ha siiya. Inta caruur lahayn Ilaah subxaana watacaala u barkeeyo. Hooyooyinkan Ilaah subxaana dunuubtooda ha dhaafo. Hadday nool yihiin Ilaah subxaana watacaala nolol Farxad iyo khayr badan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Haddaysan nooleen, Ilaah subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin. Ilaahayo jannada nagu kulmi. Ilaahay dartaada baan isku jeclaanay, dartaada baan u kulanay, wanaagaaga baan dhegeysanaynaa. Ilaahay adiga baan ku jecelnahay, hadalkaaga baan jecelnahay, nabigaaga baan jecelnahay, saxaabadaada baan jecelnahay, wax walba adiga jeceshaa baan jecelnahay. Ilaahay jecelkaas baa halkaana kulmiyey. Ilaahay kulankaas dartiisa Ilaahayo nagu kulmiy jannadaada. Aamiin, aamiin. Ilaahayo naarta naga badbaadi. Ilaahayo cadaabulqabr naga badbaadi. Ilaahayow su'ul qaatima naga badbaadi. Aamiin, aamiin. Ilaahayow nolol farxad le ayaan ku weydiisanaynaa inaan weligiina farxadda ku noolaano. Aamiin, aamiin. Ilahi subxaa idin xifdiyo. Qof walba faafiyana Ilahay dembigiisa dhaafo. Qof walba oo sii faafiya, yani walaalahaaga haddii ka faa'idaystan, adigana ajri xasanaad ayaad ku leedahay. Share hala baqaylin, insha Allahu tacaala. Share ku dhufo. Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa maalmahan live inaan ku soo bato, insha Allahu tacaala, maadaama aan ku jirno maalmo barakeysan, yani in khayrka insha Allahu tacaala sheegitaankiisa aan badino. Ha iloobin share, ha iloobin like-na, ha iloobin insha Allahu tacaala like iyo sidoo kale share inaad dad kusii faafisid insha Allahu tacaala. Marka uu sii faafisid aan leeyahay, waxaa ka waxay tahay way arkayaan qof kale ka faa'iidaysanayo, yani khayrka inay sii ziyaado waa loo baahan yahay. Maasha Allahu tacaala. Allah idin xifdi. Aad aad waa mahadsantihi. Jazaakum Allahu khayra. Waa walaalkiin Abubakar idin jeclaa dartiisa. Halkan baan ku gabagabeynayaa. Waa idin xiisi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.